Iyadoo sanadihii u dambeeyey hay-adda shaqaalaha dowladda ku howlanayd qorshayaal la xidhiidha horumarinta shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala hay-adaha qaranka, ayaa shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ay shirkaasi madaxda qaranka ugu bandhigeen xogta daraasaadka iyo qorshahooda diiradda saaraya yoolka mustaqbalka la taaban karo ee ay u hilaadiyeen shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dalka. Kolkii haddaba uu shirkaasi soo dhammaaday, waxaa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay horkacayeen guddoomiyaha hay-addaasi Jarmaarke Gele, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xubno kale ay tafaasiile ka siiyeen telefishinka qaranka waxyaabihii xudunta u ahaa warbixintooda ku saabsan qorshahooda horumarineed.
Waxaanu halkan maanta ugu nimid inaanu warbixin kooban ka siino golaha wasiirada shirkooda brogaraamka tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda oo muddo soo socday, kaasi oo aan lagu tayeyn doono oo lagu eegi doono baahiyaha shaqaaluhu ay qabaan iyo waxyaabaha loo qabanayo, iyadoo lagu dhammaystiri doono sharciyada iyo siyaasadaha lagu hago shaqaalaha.
Waxaan warbixin yar idinka siiranaa maanta imaantankayga halka kan. Marka horta waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan iyo golihiisa wasiirada oo maanta noo ogolaaday inaanu shirkii wasiirada ka qayb galno, iyadoo ujeeddada iyadoo ahayd inaanu ka warbixinno shaqada aanu wadno hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaalaha oo baryahan ku howlan sidaanu tayeynta iyo toosinta shaqaalaha aanu uga shaqayn lahayn. Meeshaanu hadda marinay iyo waxaanu damacsannahay ayaanu uga warbixinay.
Arrintan saaka oo Khamiisa waxaanu ka soo qayb galnay si aanu xog iyo xaalad waran uga siino golaha wasiirada guud ahaan hay-adda shaqaalaha iyo dardargelinta iyo laba kacleynta ay ku socoto. Hay-adda shaqaalaha oo ah madaxa fulinta siyaasadda qaranka, golaha wasiiradu waa sameeyayaasha siyaasadda qaranka, hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaha dowladduna waa fulinta siyaasadda qaranku soo sameeyey. Muddooyinkii u dambeeyey hay-adda shaqaalaha waxay ku howlanayd dardargelinta, kor u qaadidda haybadda, hanaanka iyo horumarka hay-adda shaqaalaha dowladda. Tii baanu ugu nimidnay qayb ka mida inaanu golaha wasiirada warbixin ka siino, gaar ahaan mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda oo muhiimaddiisu uu beegsanayo in la helo xogta iyo xaaladda dhabta ee shaqaalaha dowladda si aynu u horumarino, si aynu u tayeyno. Ma tababaray u baahan yihiin, ma mushaaraad bay u baahan yihiin, howlgabka ay u baahan yihiin, iyo in shaqada qaranka laga nasiiyo mas-uuliyiintii inta badan soo qaban jiray in la yidhaha xilligan way gaadhay inaad la yidhaahdo waad mahadsantihiin. Si loo idhaha waad mahadsantihiin, waxaynu u baahannahay xeerarkii u damaanad qaadi lahaa nolol san oo wanaagsan oo abaalmarin uga noqon karta intay qaranka usoo shaqeeyeen. Guud ahaan xaalad waranka hay-adda shaqaalaha waxay u igman tahay kubcinta haybadeeda iyo hanaankeyga iyo u madax bannaanida shaqooyinkeeda bay hay-adda shaqaaluhu muddooyinka u dambeeyaba ku howlanayd. Saakana waxaanu golaha wasiirada oo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoominayo baan ugu nimidnay si aanu xogtaa iyo xaaladdaa u siino.